Waa realiga ah. Maxaa keenay marka nimankan iyagoo meesha jooga inay ka cabsadeen oo diidanaayeen oo dhihi jireen, macnaha gadaal isaga dhigi jireen? Maxaa keenay oo ay u qaadan waayeen iyaga laftarkoodu? Deegaanka inta ka badan bay joogeen, bahalkeeday joogeen. Maxaa keenay? Waa su'aal meesha ku jirta. Horta waxaan idiin sheegay marka ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysa, sidaa horta uu ogaada, nimankani wakhti badan ku nin kastoo meeshaa soo maray, Silaanyo markaan laga ahayn, way yimaadeen, wayna u imaan jireen. Waa xaqiiqo. Nimankaa ugu dambeeye, ina Biixi ugu dambeeyena, ma ay rabinoo waxay dhihi jireen dad kale ha nooga kaasoo hormareen bay dhihi jireen, ama dad kale ama dowlado kale ha nala kaasoo hormareen, waayo waxay ka cabsan jireen wax badan oo meesha ku jira. Nimankan dabeecadahooda waa taqaaniin. Nimankani niman bahalkeer iyo sharci iyo waxaas iyo qabta iyo qaynuun iyo ma jirin, ma jirin. Marka way iska ilaalinayeen, waayo waxay ku xidhnaayeen dowladahan Carabta ah iyo dowladahan Muslimiinta ah iyo nimankan Ingiriiska ah. Waa maanta sababta keentay qoladii Ingiriiska inay boodo. Marka waxay ilaashan jireen danaha kale oo dowladaha dariska ah iyo kuwan deeqbixiyayaasha iyo dowladdan Maraykanka iyo waayo meeshan hadda ay leeyihiin saldhigga ah ay ku sheegayaan, Maraykanku waa rabay, Ingiriisku waa rabay, China waa rabay, dowladaan rabin ma jirin. Horta pointiga si fiican u eega, ilmaada raya. Iyagu waxaan ay maanta suuq geeyeen oo ay la soo taagnaayeen, dowlad kasta way rabtay. Maraykan baa ugu dambeeyey oo rabay. Dowladna hadda Maraykan dowlad dad ku qabsanaysa may ahayn oo dhul qaadanaysa may ahayn. Iyadoo arrimaha iyo Falastiin iyo waxba kama gelino, iyadoo interestigeeda iyo sida Jabuuti ugu leedahay bay ugu lahaan lahayd. Dadku xitaa hadda dhib uma arkeen. Haddii la dheeraa bahalkeeraa yimi, uma ay arkeen Maraykanka, dhib uma arkaan. Laakiin qoladani waa dowlad gumaysta ah, waa dowlad, ma garanaysa, aad arkaysid system gumaysi dadka ku haya ummad muslimiina. Arkaysaan say kusoo degeen baad ogeyntiin Falastiin, taariikhdaa laga haya. Guryahay kuwa saray kiraysan jireen, kuwa hoosena dadka ilaahay baa joogi jiray. Saasay dadka dhulka ku yimaadeen. Guryahay la kiraysan jireen, guriga qaybta saray kiraysan jireen. Markii dambena dadkii kirada hoosa loogu dhaadhacay oo laga saaray oo la laayay. Marka dhaqanka ay u fidaan, ay daanta Galbeed iyo dhulkan iyo hadda ugu fideen, waa la yaqaanaa. Waayahay, marka horta waxaan rabaa meeshan ay hadda ku sheegayaan, horta mid baan idiin sheegaya. Dadka meesha jooga ee hadda Hargeysa iyo deegaankan ku nool, ama reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, haddaan carabka ku dhuftoba, ilaa iminka waxaanay fahmin qodobkaa qorta, ilmaadeerey, waxaanay fahmin war wixii aanu raadinayna waana la siiyo, ictiraaf bayba ahayd, laakiin maxaanu ku bedelanay? Qof iyaga ka mida oo maanta garan kara ama xaqiiqiga heli kara ma jiro. Waxa realiga ah oo odaygan Gacan Libaaxi uu meesha ku haysto waa inaad ogaataa, moogta, waayo waxaad isla barbardhigaysaa khasaaraha iyo faa'iidada. Iyagu hadda horumar bay ka fekerayeen, laakiin meesha gantaallaa imaan doono, burbur bay geysanaysaayoo labada ogaada. Meesha haddana la leeyahay waa la siinayaa ifan Somaliland, dhaqaalaheedu dekadda Berbera buu ku xidhan yahay iyo airportka. Haddii dekadda lasoo meel Berbere lasoo dhejiyona, Berbere waa buuro miidhan inteeda badan, 90% waa dhul, ma garanaysaa, gubana oo buuro ku teedsan yihiin. Ma jiro meel low level oo bad laga samayn karo ama, ma garanaysaa, ku fiican bahalkeerka, markii laga reebo meel aan aad uga fogeyn Berbera. Waayahay, haddii marka target ay noqoto oo gantaalada bahalkeera, way ogtihiin nimanka Xuutiyiinta iyo nimankan gantaalada ridaya Maraykanka bahalkeerka ay 5000 oo xabbay soo ridayaan hal mar, 5000 oo xabo ayay soo ridayaan. Meeshan la yiraahdo deegaankan hadda Koonfur Dhuubtu degan tahay, Maraykan baa wax ka difaaca oo nooc walba la keenay. Intaasoo kun oo Maraykana baa gantaaladoodii la keenay. Ingiriiskaa qayb ka ah, Faransiiskaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxay ka caawiyaan inay qaqabtaan. Waay, yaa keenaya hadda? Ma Maraykan iyo Ingiriisi baa la keenayaa meeshan? Iyaga keliya ma ku filnaan karaan? Maya. Dee gantaalkan 5000 oo gantaale way soo gudbayaan qaarkood. 99% baa soo gudbaya oo xaggay kusoo dhacayaan? Qaar marka waxay kusoo dhacayaan Berbere bartamaheeda, qaar suuqii bay ku dhacayaan, qaar badday ku dhacayaan, qaar dekeday ku dhacayaan, qaar bannaankay ku dhacayaan. Ma jirto xajmiga intaa le qof difaaci kara. Waayahay, bal sug horta inta aan halkaa gelin, waxaan rabaa marka inaan hadalka ugu noqdo qoladani. Horta waxaanay ilaa iminka iyaga laftarkoodu suurayn karin. War waxaan qaarkood waxay leeyihiin, waxaan aad ula yaabay qolo maanta meel ka sheekeynayso idaacada, waan la yaabay moogta caqliga minorka ee ku jira ee zeroga ah baan la yaabay. Dadkaas waa dad 99% caadifad ku nool. Qofku caadifad hadduu ku nool yahayna, dee waad aragtay.
Caadifadu aad iyo weliba ragga aad bay ugu xuntahay caadifadu, inuu nin ragga ku noolaado oo wax aad looga fiican. Gabdhuhu dee caadifadoodu waa wax iska jiro, haddeer iska xanaaqi kartaa, hadhowna caadi bay iska noqon kartaa. Dabeecadaha dumarka lama qiimeeyo, moogta, iyagu way isbedbedeli karaan. Ilaahay baa nature ahaan sidaa u abuuray, moogta. Cayna igama aha gabdhaha, xaal qaata ilmaadeer, laakiin adduunka qofka caadifada hadduu ku nool yahay iyo bahalkeer waxba ma gaadho. Waxaan uga socdaa, iyagu waanta maxay iibgeynayeen? Maxay horta sidooda iibgeynayeen? Waxay yidhaahdeen Baabalmanda baan ku naalnaa, halkan aan ku naalnaa, waxaan rabnaa ictiraaf ina lagu siiyo. Waaya, waaba laydin siiyey. Maxaa laakiin meesha ku hoos jira? Wixii laydinkula heshiiyey idinka ilaa iminka qof idinka mid ah oo sheegi kara maaha. Okay, ifan laba qodob baaba meesha ku jiraba. Qoladan waxay doonaysaa inay meesha ka samaysato saldhig. Saldhigaasna wuxuu noqonayaa mid Eeraan iyo qoladan Carabta ay lagaga duulo. Waaya, iyagoo hadda ma ka noqon karaan? Ifan Cabdiraxmaan Cirahan halkan jooga ee odaygan waxaanuu keenay international law ahaan. Waxaan aad ula yaabay kuwa maanta ku sheekaynaya waa layna ictiraafayoo berrito hadday nimankan koofiya dhuubta wax kale, wallahi saasay leeyihin, koofiya dhuubtan hadday waxay noola yimaadaan, hee, waynu dacweyn karnaa ama waynu ka noqon karnaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihiin maxkamadaynu la tegaynaa, bahalkeeraan la tegaynaa. Warshaashada garaaca ilmaadeer, dadka maqaaxidu cadow badan bay leedahay, waan la yaabay. Garaaca ilmaadeer haya, garaaca, garaaca. Qof baan masaxayaa, ilmaadeer haya, garaaca. Dad baa cadow iska ah oo meeshan. War anigu cilmi baan sheegayaa, maxaad hadda meesha ku bahalkeenaysaan? Nacalad idinku dhac, naclatullah caley, dadkaasaa nacay. War bal garaaca meesha, cilmigan sheegayo oo bointida aan sheegaya bay diidayin miya? Ilmadeer garaaca, sii shargareeya, mid baan masaxayaaye cawaan oo halkan jooga ee suga, suga. Maqaaxida waxaa kala taginaada GB intaa iisoo kaxaysatid ha igaga soo bahalkeyn waxaas. Garaaca, sii sheergareeya ilmaadeer, sii sheergareeya. Suga, aan soo qabtay nacladaha ku dhacdee, hadalku iga dhex gala. Suga. Calaykum salaam Samson. Waaya, iska tag adigu hooyada tii guday wasa. Hadalka xaggee maray? Dadkan marka waxaan rabaa bointiga horta meesha ku jira, iyagu ifan wixii ay raadinayeen waaba heleen ifanba, laakiin maxaa meesha ku hoos jira? Labadan qodob oo meesha ku hoos jira iyo waxaan marka aad ula yaabay sheekadaan idin xasuusinayo, waxay leeyihiin nimankan inagu aqoonsi baynu u baahnayn. Haye, waaye, aqoonsi baynu u baahnayn, berri waa ka noqon karnaaba. Oo see uga noqon kartaa? Horta sidaadaba yaa adiga international ahoon miyaa lagu aqoonsan yahay? Caawa hadday yimaadaan oo yidhahdaan Berberaanu qaadanaynaa, international ahoon miyaa lagaa isaga difaaci kartaa? Maya, waayo ma tihidba qof international ka koobanba ma tihid. Macnaha international law ahaan xitaa uma jirtid, existence ma tihid, meel fawda ah oo qaraxa oo bahalkeeraa tahay. Waddan caadi oo international law iyo United Nationka ka diiwaanka xitaa ICJ kama dacwoon karta, waayo ma tihid, ma lihid waxyaabaha aasaasiga aa ku dacwoonaysa male. Personal entity ma lihid, macnaha inaad qadiyad qaanuuniya oo aad wax isaga difaacdid oo xitaa aad lawyer ku qabsatid ma lihid, waayo sharci daraabaad tahay, kamana diiwaan gashatid. Ogow horta, adaaba sharci daraa oo aan cidina international ahoon lagu aqoonsanayne, sidee baa nin sharci daraa oo kale intaa u keensatay baad dhihi kartaa layga difaaco? Taas waa qodob. Dadku horta inay jaahiliin yihiin, iyagaa sharci darra ah. Waxaadna ogaataan, waddan kasta oo waddan ka go'ayey, waddankii uu ka go'ayey ayaa u saxiixay, iyagayna wada hadleen. Suudaantaa ka soo qaad tusaale ahaan, waddan kastoo waddan ka go'ayay saasay ahayd, iyaga unbaa wada hadlayey, iyaga unbaa sii daynayey, iyaga unbaa bahalkeenayey. Ma jirin waddan intii la yidhi halkaa istaagoo la yidhi annagaa ku ictiraafayna, waddankana waxba ha weydiin. Ma jirin, absolutely ma jirin. Sharciyan iyo qaanuuniyan Afrika kamana dhicin, kamana dhici doonto. Sharcigana mar walba bending buu ahaanaya oo ah mid qabanaya. Waayah, marka waxaan idiin sheegayaa laba qodob baa marka meesha ku hoos jira. Sharciyan ahaanna hadhow isagama celin karaan oo waxa meesha ka socda. Iyagu waxay leeyihiin ictiraaf baa layna siiyey. Nimanka haddii ictiraafka ah hadhow haddaynu waxba garan weyno, dee waxaan leenahay heshiiskii anagu ictiraaf baanu helnay, bes wey. Ictiraafka yaa idin ictiraafay horta? Beesha caalamka caawa Carabtii waxaa ugu dambeeyey EU-dii, qoladii ahayd Imaaraadka Carabta ahayd. Etoobiya uga dambeysay.
Labadoodiiba waa ka soo horjeedeen, qoraalkoodiina waa yaaleen. Maxaa keenay marka? Cid saamayn uga badnayd Ingiriiska ma leh, iyagiina way diideen. Mid baan idiin sheegayaa marka, mid baan idiin sheegayaa. Maanta hadalka ninka uu ku hadlayay ee meesha joogay ee koofiyad dhuubta haddaad eegtaan, ilmaadeerayaal, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay nimankan Falastiin ka hadlayay, iyaga markuu carabaabay, wuxuu yidhi nimanka Falastiin saasuu faraha yidhi, moogta ma taqaanaa wuxuu ka waday? Wuxuu yidhi Falastiin dhulka Palestine buu yidhi, Palestine intuu faraha sidaa yidhi, ma taqaanaa? Macnaha maba aaminsanaba, maba uu ogolaba, waa ku jeesjeesaya camal. Macnaha inay dal jira yihiin buu ku jeesjeesaya. Way wada taagtaagan yihiin nimankii meesha joogay, aqoon la'aan ma hayso, way wada taagtaagan. Macnaha ereygaasa hadda Jaziire laga soo daayay isagoo saale faraha ayaan ka daawaday aad iyo aad. Waxaa ka sii daran qolada Ingiriiska jornaalkooda ugu dheer waxa uu qorayaa, wuxuu ku leeyahay qoladii waxay koofiyad dhuubtaa soo heshay meel ay ku barakiciso dadka ay Gasa ka tarxiilayso ayay soo heshay ayaa ku qoran. Wallaahi bilaahi, CNN baa qoraya, bahalkeeraa qoraya, qoladan Ingiriiska baa qoraysa. Baa waxay leeyihiin meel ay dadkii Gase ee dhowr iyo 30-ka milyana meel lagu barakiciyaa lasoo helay bay yidhaahdeen, bay qorayaan. Maaha midaan been ka sheegayo, waa niman Ingiriiska beijajkoodii caadiga ahaa ee internationalka loo yaqaanay ayaa sidaa qoraya. CNN baa qoraya, qoladii Ingiriiska ah baa qoraysa. Maaha wallaahi beeniga maaha, waad raadin kartaan, waad helaysaan, waana soo heli karaa aniga laftarkaygu hadda haddaan raadiyo. Waayahay, maxaa marka meesha ku jira? Maxaa meesha ku jira? Dadkan meesha jooga waxay yidhahdeen waanu oomanahay, loongata dhowr iyo 30 sanaanu wareersanayn, niman waalan baa noo yimi, laakiin wax ka dambayn doona halkaas garan maayaan. Haddii la yidhaahdo Berbera Hargeysa la siinayaa dad iyagaa qaadanaya oo degi doona, iyo haddii la dhihi doono waxbaa waxa ilaa iminka nimankan ay ku bixiyeen waxani waa wax aan qarsoon, xaqiiqda idiin sheegaya, aniguna ma ogi, laakiin hadalka inta badan waxaa loo badinayaa in qoladan la rabo in lagu soo barakiciyo oo berri aanay diidi karin oo ka hadli karin. Una malayn maayo Habar Awalde inay Hargey Berbera ka siinayso. Waxaan malaynaya Muuse Cabdallaha meeshii la gelin, nimankii Muuse Cabdallaha meeshii loo rabay inay halkan keeni doonaan, soo rari lahaayeen. Ogaadana nimanka Falastiiniyiinta ee lasoo wado dad yar ma aha, waa dad aad u badan. Haddii ifan la keenoba waa dad aad u badan, ma aha laba qof iyo saddex qof. Deegaankana way deganaanayaan, wayna ku tarmayaan. Ogaada dadkaasi waxay qayb ka noqon doonaan inay idinka meesha idinka barakiciyaan oo iyagana la hubeeyo oo dowladaha hadda idinka soo horjeeda iyaga taageeraan oo dabada qiiq la idinka geliyo, ilaa dadkii guryahooda ka soo kaxeeyey baa tihiin. Marnaba ku ledi maysaan dhibaatada iyo masiibada halkaa soo xambaarsataan. Meel ku qorto, meel ku qorto ilmaadeeraya, marnaba kama faa'iidi doontaan. Dal baanu soo kaxaysanaynaa aan qof iyo shakhsi iyo 20 qof ahayne, malaayiin baanu soo urursanaynaa, halkan aan keenaynaa. Caqliga keenaya ee bahalkeerka ah very weak ah waad arkaysaa. Mar haddii dad deegaankaaga lagu beerano aad bay u adagtay, xitaa kuwa kalaa u imaan doono, waa lagu soo badan doonaa. Ile deegaankiina idinkaa ka soo raraya, deegaankan idinkaa ka tegi doona marka dambe, waa xaqiiqo. Carabina way taageeri doontaa. Wadamadii idin ciishanaa ee dhibaatadan aad ula timaadeen lugahay idin jarayaan, habeen idinka dhimi maayaan. Waa waxaad beerateen. Waxba haddeer farxad iyo ha idiin ahaato maalmahan iyo qosol qosolkiina wata iyo xuub caaro iyo mala awaalka aad arkaysaan ee pictureka isaga sii baxa. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Laakiin waxaan idiin sheegaya ilaa iminka waxa meesha ku hoos jira cid garan karta ma jirto. Labadaa qodob waa qodob. Waxaase meesha kaloo ku jira oo arrin oo meesha taagan, meeshan la yidhaahdo Berbera, meeshan la rabo qoladan Maraykanka, waxaan ogahay Soomaaliya inuu kala hadlay, iyagana u tegey. Waxaan kaloo ogahay waddamo kale oo Ingiriisku ka mid yahay inuu xitaa damcay. Bal hadalkayga u fiirsada, bal hadalkayga u fiirsada. Waddamadaasoo kale waddamo waaweyn oo la garanayay ahaayeen oo macruuf oo deegaankana wax badan ka qaban jiray, dhowr iyo intaasoo sano joogay. Waayahay, kuwii hadda marka iyagana hadhow lama.